Waxay ku labisnaayeen astaanta xisbiga Kulmiye ee ka kooban labada midab, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye iyo weliba guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiye. Waxaana hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey guddiga kaambeynka ee xisbiga Kulmiye.
Laba goor baa inoo hadhay, guushu way dhowdahay, innagaa guulaysanayna. Sasaankii guusha ayaanu haddaanu guddigii nahay aanu haynaa. Habeen walba habqanka Waddani wuu soconayaa, naqaabila bay leeyihiin. Hawsha noogu badaniba iyagii bay noqotay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha in yar baa inoo hadhay, guntiga dhiisha ha layskaga dhigo, ha loo adkaysta hawl kasta. Codkeenna waxaa iska leh xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waan nii mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo ururteen ee u timaadeen barxadda Sheekh Madar, si aa u muujisaan xorriyaddiinna iyo karaamadiinna iyo qowlkiinna. Waxaan idiin sheegayaa, waa kuwa Muuse. Muuse waa kuwa. Muuse waa mujaahid, waa mujaahid u soo halgamay dalka, waa mujaahid laftiisa u huray xorriyadda Somaliland. Waa nin daacada, waa nin hogaana, waa nin waddanka aan looga baqanayn, waa nin madaxda qaranka joogta kow ka ah.
Maanta waa maalintii shanaad. 5 maalmood baynu cududeenna iyo awooddeenna aynu xisbigeenna u hayno aynu muujinnay. Degmadaynu joognaa waa degmadii Gacan Libaax. Cududdeenna waxaynu ku muujinaynaa degmada aynu degannahay ee Gacan Libaax. Degmo waloo ka tirsan Hargeysana amba gobolka Maroodi Jeexna sidaasay maanta cududoodii iyo taageeradoodii u muujinayaan. Walaalayaal, innaga beerta xorriyaddu inama qaato. Beerta xorriyaddu, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Hargeysa, beerta xorriyaddu walaalayaal ma qaado. Doraad waa tiina qaadi weydey. Dadka beerta xorriyadda buuxiyey ee dadka dibadda taagan waxa badnaa dadka dibadda taagnaa. Innaga beerta xorriyaddu inama qaado. Dad beer xorriyadeed lagu huuqiyo ma nihin. Gacan Libaax baa beerta xorriyadda buuxisa.
Inay inoo soo dhex marto dad badan oo aan qarannimada ku adkayn ay maanta ay doonayaan inay dalka qabsadaan. Maxay reer Xamarku marka Waddani la yidhaaho meel walay joogaanba ay u leeyihiin "Waddani ha soo baxo, Waddani ha soo baxo"? Maxay doonayaan? Soo Soomaali weyn may ka dhex arkin? Maxay Muuse uga cararayaan? Muuse waa nin dalkan iyo dadkan ku adag, waa nin goosashooda Somaliland iyo qarannimadu ay ka dhab tahay. Markaa walaalayaal, inaa Muuse u hiilisaan oo codkiina siisaan oo u dhiidhidaan oo qaranka u hiilisaan danteennaa ku jirta, sow maaha?
Munaasabadda oo wakhti dheer qaadatay waxaa soo afmeeray Maxamed Caalim Tiimbar oo ka mida guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye oo saaka aroornimadii kala qayb galay degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, iyo weliba sidoo kale Xusni, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weligii taladaa hayo walaalayaal, waalidku isagaa carruurtiisa kala yaqaana. Allah u naxariistay mashruuc Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ogaaday in tiisii soo dhowaatay, wuxuu inagula dardaarmay Daahir Riyaale. Xaaladdaa markaa sidaa ahayd uu yidhi: "Waydu kala tegaysaane, waa ninkaa Daahir ogaada." Xasan Cali wuu jooga, waa kan markhaatuu ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inagala dardaarmay markuu saa inoo wada indheindheeyey, wuxuu siri: "Tolow yaa waafiyood meeshaa kaga tegi kartaa?" Wuxuu inoo dooray Muuse Biixi Cabdi. Soo lamaynaan qaadan? Waynu la qaadannay. Odaygeennu ku inoo duuraynu qaadannay.
Shacabkiisa laydiin sheegi maayo, waxqabadkiisa laydiin sheegi maayo. Haddii laydiin sheego laydin idinkaaba ka markhaatiya. Iminkana waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inta hadhe ee inaga dhiman inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.